Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dagaalkii u dhexeeyey Ruushka iyo Ukrainiya oo aad u sii xoogaystay, waxaa la weerarayaa weerar iyo weercelis caasimadaha saake maalimada Axadda ahayd 16-kii bishan Agost 2026-ka. Waxaa lagu jarmaaday aroortii hore, fiidkii hore, weerar culus lagu qaaday caasimada dalkaasi Ruushka ee Moscow. 600 oo diyaaradood baa Moscow keliya lagu weeraray. Difaaca ama wasaaradda difaaca ee dalkaas Ruushka waxay tiri 800 iyo jarjar diyaaradaha droneska ayaan soo ridnay. Moscow keliya waxay lahayd 600 lagu soo weeraray, 200 iyo waxbaan soo ridnay, 201 baan maqaan. 400 ee kale halkee maray talo? May noqdeen miyaa talo? Ta kale waxaa la isweydiinayaa Moscow, caasimadda Ruushka oo ahayd meelaha ugu yacni difaaca adag, difaaca hawada Ruushkana waa iska fiicanta, laakiin Moscow waxaa laiskugu keenay difaac aad u adag xagga hawada. Sida usoo jebiyeen oo usoo dhaafeen ayaa la isweydiinayaa. 600 waa mas'alo yaab leh, laakiin waxaa lagu leeyahay bartamaha Moscow ma soo gaarin ee meelaha lagu riday ee meelahay duqeeyeen waa hareeraha Moscow weyn caasimadda. Laakiin haddii ay caasimadda marse usoo galayaan, waxaa la arkayaa Ukrainia inay laba kacleen. Yacni hadda kahor baa soo weerarta Moscow, laakiin weerarka intan la eg xajmigaas leh inay kusoo weerarto. Ruushku isla markiiba gantaallo ayuu wuxuu ku weeraray Kiev, caasimadda dalkaas. Waxyaalaha Ukrainiya ka xanaajiyey weerarka culus maanta usoo qaaday, fariin ama message u diraysay dalka Ruushka iyo hogaamiyaheeda Putin, waxa weeyaan bishii lasoo dhaafay July oo ahaa bishii ugu dhimashaha badneed xagga dadka shacabka ee maarata Ukraine oo gaarayay 400 iyo jarjar miya, lix jibaar ama toddoba jibaarna waa dhaawacmeen, 2600 buu ahayd. Waa bishii ugu badneed July inta dagaalka Ruushka iyo maarata uu bilowday Ukraine iyo horaantii maaragtay 2022-kii. Ukraine hadda se u dagaalamayso waa sida Ruushka xataa u dagaalamay, waa si yani istaraatiijiga ilaha dhaqaalaha, kaabayaasha dhaqaalaha layska burburinaya. Warshadihii waxay beegsanaysay bilaha ugu dambeysay warshadaha sifeeya saliidda maarta. Wadinka arkaya Moscow saf baa lagu jiraa betroolkii baa yaraaday, warshadihii baa la beegsanaya, xarumihii kale kaydka ugu jireen, ama ha noqdaan hubka, ha noqdaan kaydka ama raashinka, meelihii kale, si sicir barar u dhaco, si maaragtay waxaalihii kaydka ciidanku saadki oo meesha uga baxo, si shidaalku u yaraado. Hadduu fiirsada dagaalku marna waa dhaqaale, marna waa psychological warfare, maskixiyan isweerarayo. Caasimadda lasoo weeraro, ile caasimaddu badanaa warshada kuma yaalan mogta, laakiin waa meesha waddanka laga xukumayo, waa mooraalkii, waa madaxdii, waxaa loo ilaaliyey. Marka caasimadda lasoo weeraro, fariin baa loo soo diray hadda maanta shacabka Raashiya iyo madaxdooda, wuxuu leeyahay cid aamina male, meel walba weeraraynaa, saad annagaba noo weeraraysaan maaragtay Kiev. Iyada Ruushku joogteen in ay maalin maalin dhaaf ama ay diyaarada ku weerarto ama sawaariikh Ukraine ku weerarto. Ruushku weerarkiisu waa iska socdaa, laakiin ayaan daro Ukraine waa la jebin, waxaa lagu jebin la'yahay inkastoo dhul badan laga qabsaday. Waxa weeyaan reer galbeedka oo dhan marka ayaa taageerayo, intaa hub iyo lacag iyo wax walba siinaya mogta, moral si walba u taageeraya. Marka Ruushku wuxuu la dagaalamayaa maaha Ukraine ee reer galbeedka oo dhan buu la dagaalamayaa. Wadan yar maa Ruushku, waa qaarad, waana ka shacab badan yahay, waana ka kheyraad badan yahay. Ukraine wadan yar maa, iyaduna waa wadan weyn oo raashinka soo saarkiisa iyo waxyaalahaas laba wadanba aad u soo saari jireen, oo adduunyada inta dagaalka ay bilaabeen oo maciishada adduunyada qaali ka dhigtay. Waa kuwaas saalka ka arkaysaan Ukrainian targets Moscow in a mass drone attack as Russia bombards Kiev. Waa kuwaas mar alla marka iyaguna Moscow soo weeraray, waxaa loo dhaafay Kiev baa loo dhaafay, fariin la diray si aad ugu noqon, yani weerar culus lagu qaaday Kiev, duqeyn ba'an. Akhyaari adduunyadii waxaad moodaaba in nabadgelyadii khalaas, hadda ka bacdi nabadgelyo soo noqonaysa oo la rajeynaya inay jirin. Waddan walba isdiyaariyo. Alla annaga saas ku dhiganay adduunyada see tahay? Wallahi laba shay isle male. Adiga maxay kula tahay? Bal halkan noogu soo qor fadlan, la sii sheegnay dadka kale, nagu soo bir haddaad cusubtahay. Xayaakum Allah.